Miyaan ka marmaa Muqdisho cadey? Maya, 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 maya. Minad quraa ka maqnan karaa? Maya, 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 maya. Miyaan ka marmaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaantiinba. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa umuuraha leedihiin inuu Ilaahay uu idiin sahlo. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, xaasidnimada iska dhaafee muuqaalka like-ta ku qabo. Like-ta lacag ma ahe, laakiin waxaad u diidid waa xaasidnimo. Xaasidkana ma liibaano adduunya iyo aakhirana waxaa ku
Duwan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo uu ku guuleystay kiiskii xabsiga ugu jiray ee dalka Itoobiya. Warbixino ayaa idinka haynaa sida warbixinadii hore aa ku daawanaysaan oo ahaa kiiska Qadar Keyo aa kala socoteen Hor u Socod Media. Alxamdulilaah, markan waa la xaqiijiyey in uu kasoo baxsado gacanta cadowga Itoobiya, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa, asxaabtiisa aan xiriir dhow aan la sameynay. Ducada dadka ku xiran Horsocod Media Allah ayaa u aqbalay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo oo si xaqdaro ah ugu xirnaa dowladda Itoobiya ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan iyo sida uu u dhacay xarigiisa. Fadlan waxaa si sharaf leh idin ka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan, bulshada idinku xiranna aad la sii wadaagtaan muuqaalkan farxadda leh. Waadna ku mahadsantiin. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa ka guuleystay xabsiga uu ku xirnaa dalka Itoobiya oo lagu haysta eedeymo ah in uu qaatay baasboorka Itoobiyaanka. Alxamdulilah, hadduu Alla kasoo badbaadiyay gacanta cadowga Itoobiyaanka oo si xaqdara ugu xirnaa 23 maalmood, maalmo gaaraya. Sida ay sheegeen qoyska Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa ah in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo uu ku guuleystay kiiska maxkamadda oo ugu xirnaa dalka Itoobiya. Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa bartamihii sanadkii tegay ee 2019-kii ayuu fanaanka baasboor Itoobiyaan ah ka dalbaday ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qadar ayaana ka daahsaday soo bixista, wuxuuna u safray magaalada Hargeysa. Muddo yar kadib ayaa fanaanka lagu wargeliyey inuu usoo baxay baasboorkiisa Itoobiyaanka uu codsaday. Qof ayaana usoo qaaday kuna keenay Hargeysa. Baasboorkuna ma lahayn wax exit ah ama ka bixi dalka, maadaama shaqsiga boorsidiisa lagu soo qaaday. Keyo ayaana u duulay Addis Ababa isagoo wata isla baasboorkii aan exitka lahayn, laakiin baasboorka uu ku dhoofay uu ahaa Soomaaliya. Waaxda socdaalka dalkaasna ayaa qabatay fanaanka iyagoo booliiska ku wargeliyey in ay hayaan shakhsi wata laba baasboor oo mid uusan lahayn bixista dalkooda. Qoyska Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa sheegay in ay ku guuleysteen in xabsiga laga soo daayo fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo, laakiin warar hore ayaa jiray isbuucyadii hore laisla dhaafayay in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo, sida uu shaaciyey fanaanka Cabdidhaanto iyo Horsocod Media, aninkana aabaahina in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo in xorriyadiisa dib u helo, laakiin waxaa jirtay rajo weyn uu ku qabay fanaanka Cabdidhaanto. Xiriir dhow ay leeyihiin fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa warbixintaasi horumaris ah u gudbiyay shacabkiisa oo ka walwalsan xabsiga ay ku jiraan. Sidaas darteedna Horsocod Media ayaa doorbiday in ay shacabkeeda usoo gudbiso in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo laga sii daayo xabsiga Itoobiya, laakiin dibdhac ayaana ku yimid in laga sii daayo xabsigaasi. Laakiin hadda qoyska Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa xaqiijiyey inuu dib u heli doono fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo oo lagu warhayo in saacadaha soo socda in aada loo shaaciyo Qadar Ibraahim Qadar Keyo xabsiga laga sii daayo. Horey waxaa u diiday safiirka u fadhiya Soomaaliya Itoobiya Camey oo diiday in uu damiinto fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Qadar Keyo dhibaatadan ma uusan mari lahayn, laakiin waxaa sidan u galay safiirka u fadhiya Soomaaliya in uu damiinto fanaan caan ah oo Soomaali ah oo haddana aan hooyo aabba aan haysan in uu damiinto, waana wax aad ay ugu xumaadeen Soomaalida. Dowladda Itoobiya waxaa jirta fanaaniin aad u fara badan ay xiratay, waxaana ka mid ah fanaanka Idlayare oo shaaciyey in ay xabsiga Itoobiya ee ku xirtay sanadkii 2018 2008-dii, markaasi uu u socday dalka Itoobiya ee xabsiga dhigaan. Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa sheegay in xabsiga Itoobiya qofkii gale uu yahay xabsi aad u adag oo aan laga soo baxsan karin, adag tahay qofkii gale inuu ka soo baxsado xabsiga Itoobiya. Iidle Cabdulaahi Nuune oo loo yaqaano Iidlayare ayaa ku jiray xabsiga Itoobiya ilaa iyo 3 bilood ah. Markii ugu dambeysay wa uu kasoo baxsay, waxayna ku haysteen dembiye aad u yaryar oo ah socdaalka dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa ah dal sharcigiisu aad u adag yahay in laga soo baxsado Itoobiya. Haddii hadaa aad gashid dembi yar, waxay kuu xukminayaan sharci weyn ayay dusha kaa saarayaan. Waxaa jirtay dhalinyaro badan oo Soomaali ah inay xabsi ku xukumeen ilaa iyo dhowr iyo 20 sano u xirnaayeen Itoobiya markii uu joogay Meles Zenawi iyo ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey Meles Zenawi ee xirteen dhalinyaro Soomaali ah ee ku xukmiyeen dhowr iyo 20 sano ah. Laakiin nasiib wanaag, markuu yimaado Doctor Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa kasoo daayay, cafisna u fidiyey Soomaalida ku xirnaayeen dalka Itoobiya markii dowladda Soomaaliya ee hadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriir dhow ee la yeesheen. 2018-kii ay ahayd markii laga soo daayay xabsiga dalka Itoobiya boqolaal dhalinyaro Soomaali ah markii uu cafis u fidiyey ra-iisul wasaarihii dalka loo magacaabo loo doortay Doctor Abiy Axmed oo ay hadda xiriir dhow ay leeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiriirkaas ayaa imaanaya markii ay kala saxiixdeen dekedaha Soomaaliya ee leedahay, halka Itoobiya ay lahayn wax dekad ah. Dowladda Itoobiya ayaa xiratay sanadkii dabayaaqadii sanadkii 2017-kii, waxay xabsi dhigtay Qalbi Dhagax oo ilaa iyo hadda ay taagan tahay eedeymihiisa oo lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya oo dhiibtay Qalbi Dhagax. Waxaana nasiib xumo ah oo lagu xumaada ah qof Soomaali ah oo muwaadin Soomaali in loo dhiibo dowlad shisheeye oo ah haddana cadowga koowaad ee dalka Itoobiya. Qalbi Dhagax ayaa u xirnaa dowladda Itoobiya ilaa iyo hal sano ah markii dowladda Soomaaliya cadaadis weyn la saaray in laga soo daayo Qalbi Dhagax ayay markii ugu dambeysay dowladda Itoobiya ka codsadeen oo Dr. Abiy Axmed oo hadda uu hogaamiyo waa oona laga soo daayay xabsigaasi. Sida la sheegay, waxaa dhiibay ee Cabdikariin Qalbi Dhagax taliyihii hore ee hay-adda NISA ee Sambalo Shido uu qirtay inuu dhiibay Qalbi Dhagax, wuxuuna cafis weydiistay Soomaalida iyo Cabdikariin Qalbi Dhagax uu u dhiibay cadowga Itoobiya, sida uu wareysi uu siiyey TV-ga Dalsan TV uu xalay uu ka waramaya. Barnaamijyadan kale ayaa ku daawan doontaan soo dhaweynta Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Aad ayaad u mahadsantihiin sidaad ugu soo duceyseen fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Ducadiina ayuu halkaani kusoo gaaray. Waxaa usoo duceysay boqolaal kun oo ku xiran Horsocod Media, daawatay barnaamijyada aan kasoo diyaarinay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Haddii aan ahnay bahda Horsocod Media, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo uu kasoo saaray gacanta cadowga Itoobiya. Barnaamijkeena xiga waxaad ku daawan doontaan fanaanada Nasteexo Indho oo dhigatay arooskii saddexaad ayaad barnaamijkeena kale ku daawan doontaan. La socda. Waxaa halkaasi idinka tagana sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar ee muuqaalka like saar. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Commentiya xikmadeysanne hoos inoogu soo qora. Sidaas iyo nabadgelyo.